Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qubano ka mida taxanayaasha Barrow Show iyo caawa qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Waxaana ka mid ah dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay samaynayso nidaamyo cusub oo difaaca hawada ah, taasi oo ay ugu tala gashay inay ku awoodeyso ciidamadeeda kala duwan ee cirka iyo sidoo kale kuwa lugta, taasi oo qayb ka noqonaysa awoodda soo baxaysa ee qaaradda Aasiya oo dalkaasi ku hubaysa nuclearka uu hadda la soo baxayo quwad lixaad leh. Arrimahani waxay saameyn ku yeelanayaan dowlado ay ka mid yihiin kuwa reer galbeedka, iyadoo horey dowladda Maraykanku ay uga xanaaqday gantaalo ah kuwa qaaradaha isaga gudba oo dowladda Bakistan ay samaynaysay. Laakiin hadda tallaabadan cusub oo ay qaaday waxay walwal ku abuuraysaa dowladda Hindiya. Haddaba arrimahani sidee u falanqaynayaan khubarada dhinaca gaashaandhigga ee sida weyn u yaqaana hubka iyo ciidamada? Suuragalsa ma tahay dalka Bakistan inuu ka kaaftoomo nidaamyada difaaca hawada oo ay soo saaraan wadamada reer galbeedka iyo kuwa bariga ee ugu horeeya dalka Ruushka? Warbixin xiisale oo dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahaasi la xiriirta ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il ee gumaysiga ku haya dhulka Falastiin, Benjamin Netanyahu, ayaa amar deg dega ku bixiyey in si guud loola wareego qabsashada magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku macluulayaan dad fara badan oo rayid ah, kuwaasi oo caalamku uu ku guuldaraystay dhibaatooyinka dadkaasi ay la nool yihiin in wax laga qabto. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ay ka soconayaan kulamo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa dagaalka magaaladaasi, dowlado fara badan oo Carbeedna ay naawilayaan dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Arrinta Netanyahu iyo tallaabada uu qaadayo ayaa wejigabax ku noqonaya dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo weliba dalka Boqortooyada Sacuudiga. Carabtu sidee arrimahani uga jawaabeen? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Maraykankuna maanta waxa uu cunaqabatayn iyo xayiraado ku soo rogay garsoorka ugu sarreeya maxkamadda dembiyada adduunka sababo la xiriira baadigoobkooda Benjamin Netanyahu. Tallaabadaas oo muujinaysa Maraykanku inuu dhabarwareemayo arrimaha la xiriira garsoorka dunida iyo weliba wax ka qabashada dhibaatooyinkii tacadiga ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Tallaabada Maraykanka maanta uu qaaday waxaa si weyn u soo dhoweeya Benjamin Netanyahu oo ku tilmaamay arrin aad u wanaagsan oo si weyn loogu farxo. Dalka Shiinahana waxa uu kordhinayaa madaxyada nuclearka uu haysto, iyadoo la qorsheynayo in uu kor u qaado, taasi oo wadamo fara badan oo adduunka walaac ku qabanaysa. Tallaabada Jinping uu ku dhaqaaqaya waxa ay imaanaysaa iyadoo la filayo sanadka 2026-ka dalweynaha Shiinaha in uu laqo jasiiradda Taiwan oo ilaa iyo hadda sheeganaya inay qayb ka tahay, jasiiraddaasina ay tilmaamayso inay tahay dal madax bannaan, inkasta oo aysan helin aqoonsiyo rasmiya oo caalami ah. Hase ahaatee saaxiib suko oo istaraatiiji ah waxa ay la tahay dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan diblomaasiyadda, dagaalka iyo weliba arrimaha la xiriira nabadda ayaan ku fiirin doonaa barnaamijka. Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, Jamhuuriyadda Bakistan ayaa qaaday tallaabo walaac gelinaysa wadamo fara badan oo reer galbeed ah iyo kuwo ay jaar yihiin oo ay ugu horeyso dalka Bakistan iyo sidoo kale dalweynaha Maraykanka. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii ay sheegtay dowladda Bakistan inay sameynayso nidaamka elektroniga ee ka hortagaya gantaalaha difaaca, sidoo kalena gantaalaha lagu soo tuuro waddankaasi oo difaacay u noqon karaya nidaamkan, iyagoo sidoo kale gantaalaha nidaamkan uu tuuraya ay gaari karaan masaafo gaaraysa 400 oo kilomitir iyo ka hortagga weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddankaasi Bakistan ay suuragal tahay in lagu soo qaado. Sidaasi waxaa telefishinka Geo TV u sheegay xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Islaamabad ee weerar horey ula gashay dhinaca cirka oo lagu tilmaamay kii 20 sano, kii 70 sannadood ugu awooda badnaa tan iyo wixii ka dambeeya dagaalkii labaad ee adduunka dalka Hindiya oo ay ood wadaagta yihiin.
Hase haatee, dowladda Bakistan ayaa si deg dega tallaabadan u qaadaysa, iyadoo caalamku uu awoodda soo baxaysa ee waddankaasi uu si weyn indhaha ugu hayo. Qorshahan ayaa iminka waxa walaac ku abuuraya wadamo fara badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo hore uga walaacsanaa, iyadoo dowladdaasi Bakistan ay hore usoo riday diyaaraddii Rafale ee ahayd tii ugu dambeysay oo ay soo saartay wasaaradda ama warshadaha wax soo saarka ee waddankaasi la yidhaahdo Faransiiska, oo ah nooca ama kuwa gaashaandhigga qalabkooda sameeya. Diyaaraddaas ayaa waxaa ku duulaya ciidamada dalka Hindiya xilligii dagaalka cirka labada dhinac oo u dhexeeyey, ka hor intaanu ku dhawaaqin Donald Trump dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyey. Qorshahan ayaa hadda u muuqanaya inuu kasii darayo ama uu kor usii qaadayo xaaladaha amni ee dunida, iyadoo caalamku uu qarka u saaran yahay in si weyn ugu baaho dagaalkii saddexaad ee adduunka, oo meelaha qaar khubaraduba ay hore u sheegeen, waa kuwa amniga ka faallooda eh, dagaalkii saddexaad in meelaha qaar uu hadda si weyn uga soconayo. Tallaabada Bakistan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanku ay horey uga soo horjeesatay gantaalo dowladdaasi ay dhisayso oo ku saabsan kuwa isaga gudba xuduudaha, lana sheegay gantaalka laga tuura Islaamabad in uu garaaci karayo magaalada New York, taasi oo Washington ay ku tilmaantay mid aan la qaadan karin. Waxaana qodobkaasi uu soo dedejiyey generaalka ugu sarreeya ciidamada ee Caasim Muniir in lagu casuumo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, islamarkaana kulan qadaa uu la qaatay Madaxweyne Donald Trump. Dowladda Maraykanku waxa ay maanta xayiraad ku soo rogtay garsoorayaasha maxkamadda dembiyada adduunka ka garnaqa, kadib markii la sheegay maxkamaddu inay horay u baadigoobaysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo lagu eedeynayo gobodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo tacadiya dembiyo dagaal ah, kadib dagaalada xooggan ee ka soconaya laga soo bilaabo bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii magaalada goodoonsan ee Gaza, oo dadka ku geeriyooday 60,000 oo qof ay kor u mareen, halka 160 kale oo kun oo ay ku dhaawacmeen, tobannaan kun oo kalena lagu laayahay burburka dhismaha hoostiisana inay ku jiraan. Waxaa sidoo kale intaasi dheer in magaaladaasi ay ka taagan tahay macluul iyo gaajo aad u liidata, xilli ay xaaladdu aad uga sii darayso. Tallaabada Maraykanku uu qaaday maanta ee maxkamadaha garsoorkaasi ka shaqeeya lagu saaray cunaqabataynta waxa ay sidoo kale ku soo dhoweeyey nidaamka Israel oo ku tilmaamay mid aad u balaa mid soo dhoweyn leh oo aad u wanaagsan. Hase haatee, tallaabadan ayaa dowlado fara badan u arkaan kuwa ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga iyo ixtiraamka sharciyada adduunka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta ku dhawaaqay in si buuxda loo soo dedejiyay qabsashada magaalada Gaza, iyadoo wadahadal ay socdaan xilli dagaalka lagu baaqay. Sida uu ku waramay janalka 13aad ee Israel, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ku dhawaaqay Arbacada amar xooggan oo ku saabsan in la dedejiyo qorshaha lagu doonayo in lagu qabsado goobaha ugu dambeeya oo ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, si loo xoojiyo guul buuxda, buu yidhi, oo ka dhan ah ururkaasi, islamarkaana nidaamka Tel Aviv oo si weyn u naawalayo. Netanyahu ayaa sheegay in amarkan la bixiyey ay ka hor inta aan si rasmi ah loo ogolaan qorshaha military ee ku saabsan weerarka magaaladaasi lagu qaadayo. Netanyahu ayaa muujiyey taageero buuxda oo u haya ciidamada kaydka ee Israel. Ayuu yidhi, wadajir ayaan u guulaysan karnaa haddii arrintaasi la suurogeliyo. Sidoo kale, sida laga soo xigtay wargeyska ama janalka 12aad ee Israel iyo mareegta Axios, wadahadallada ku saabsan arrimaha Gaza ayaa weli socda, iyadoo ka hadalka arrimaha dagaalka iyo weliba kulamada la qaadanaya ay sare usii socdaan, taasi oo si weyn indhaha loogu hayo magaalada Paris, halkaas oo wasiirka arrimaha istaraatiijiga ee Israel ee Ronen Dermer uu kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka socota dowladda Qatar si heshiis looga gaaro arrimaha suurtagalnimada ah ee xabad joojinta iyo sii daynta maxaabiista. Ilaa iyo saddex qodob oo muhiim ah iyo wararku sheegayaan in kor loo soo qaaday oo miiska la isla soo saaray: in la sii daayo 10 qof oo la haysto oo nool iyo 18 la xaqiijiyey in ay dhinteen oo iyagoo meyda ay ku jiraan gacanta kooxaha hubaysan, in la helo xabad joojin rasmiya oo soconaysa muddo 60 maalmood ah, Iyo in la sii daayo maxaabiis kumanaan gaaraya oo Falastiiniyiina. Jawaabta Xamaas ayaa loo gudbiyey Israa'il, taasoo loo marayo dhexdhexaadayaal, hase yeeshee Israa'il waxay si toosa ugama jawaabin. Nidaamka Israa'il ayaa sheegay in ay danaynayaan heshiis dhammaystiran oo lagu sii daynayo dhammaan lahaystayaasha. Sargaal xog ogaal ah ayaa sheegay in Dermer iyo mas-uuliyiinta Qadariga u sheegay shuruudaha Israa'il in ay tahay in dhammaan lahaystayaasha la sii daayo, islamarkaana Xamaas la burburiyo oo aanay suuragal ahayn kooxdaasi inay shaqayso oo lasoo afjaro guud ahaanba dagaalka. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in maalinta Khamiista ee berri la filayo in taliska militariga Israa'il uu ra-iisul wasaare Netanyahu horgeeyo qorshaha buuxa ee ku saabsan guud ahaanba magaaladaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Katz ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu soo celinayo ciidamada kaydka, kuwa joogana iyo kuwa qasabka ah, in ay si deg dega ugu soo laabtaan dagaalkana ay muhiim tahay. Wuxuu yidhi: "Hadda waxaan u wacnay geesiyaasheenna ciidanka kaydka, kuwa jooga iyo kuwa sida rigliga u shaqaynaya, si aan u xaqiijinno dagaalka inaan si rasmiya u gudageli doono." Haddii aan kusii socdana, dowladda Ruushka ayaa si weyn u dhaleecaysay tallaabooyin ay qaadayaan wadamada Midowda Yurub, iyagoo ku tilmaamay in ay doonayaan inay Israa'il biritaaraan si loo qaato dhulka Falastiiniyiinta. Wasiirka muraha qaarajiga ah ee wadankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, oo la hadlay warbaahinta RT ee wadankaasi, ayaa ku dhawaaqay in haatan dowladda Ruushka tallaabooyinkaasi aanay soo dhoweynin, islamarkaana gardarrada wadamada Yurub ay iminka tahay mid aan la aqbali karin marka la fiiriyo tallaabooyinka ay dowladahaasi qaadayaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladaha Yurub ay in muddoaba sheegayeen isdifaaca Israa'il inay tahay mid muhiima, laakiin in la helo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin ay muhiim tahay. Laakiin Ruushka ayaa hadda muujinaya guud ahaanba wadamadaasi tallaabooyinkii ay qaadayeen in ay noqdeen kuwa aan si deg dega u muujinayn in ay kor u qaadaan waxyaabihii ay bannaanka keenayeen waayadii ugu dambeysay. Ugu dambayntiina, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay kor u qaadayso madaxyada nuclearka ah ee haysato, islamarkaana ay kor u sii qaadayso si awooddooda ay u ballaariso. Waxaa dowladdu ay ku dhawaaqday in ay haysato, sida daraasaad hore loo sameeyey ay tilmaamayaan, 600 oo madax, laakiin hadda waxay dhisaysaa in ka badan 350 gantaalo cusuba, taasi oo ku dhowaad 1000 gaarsiinaysa madaxyada nuclearka ee dowladdaasi ay samaysanayso. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo waddamo fara badan oo caalamka ah ay si weyn indhaha ugu hayeen awoodda sii ballaaranaysa ee waddankaasi Shiinaha. Waddamada sida weyn tallaabadan uga baqaya waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, oo hore u sheegaysay dhaqdhaqaaqyada dowladdaasi inay tahay mid aada u sii xoogaysanaysa, jeer xitaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in damaanad qaadka amniga waddanka Ukraine iyo dagaalada Ruushka ay waddanka Shiinaha iyo weliba dowladda Beijing ay qayb ka noqonayso, taas oo dowlado fara badan oo Yurub ay u arkeen in Shiinaha awooddiisu ay aada u sii ballaaranayso. Waxay sidoo kale tallaabadan imaanaysaa, daawadayaal, iyadoo dowladda Shiinuhu ay ku dadaalayso in ka hor sanadka 2029-ka ay gacanta ku dhigto jasiiradda Taiwan, oo hadda ka mid ah jasiiradaha dowladda Shiinaha doonaya inay ka madax bannaanaadaan, kuwaasi oo taageero ka hela wadamada reer galbeedka. Donald Trump ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Shiinaha uu siiyo damaanad qaad buuxa oo ku saabsan jasiiraddaasi in uusan weerari doonin inta Trump uu xilka joogo. Hase haatee warkaasi mana beenin mana ogolaan ilaa iyo hadda dowladda Shiinaha. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, soo dhowaada.